Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arooryo suuba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi caalamka kubadda cagta ayaanu idiin haynaa. Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa kulamadii shalay tole la ciyaaray, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Leicester City oo meel saartay wiilasha Chelsea Blue, isla markaana afka ciidda loo daray. Maxay ka yidhaahdeen Chelsea? Maxaa laga yidhi Xamza Choudhury iyo weliba wiilka Wesley Fofana oo taariikh dhigay, isla markaana u hiiliyey shacabka Falastiin? Weliba waxaan ku eegi doonaa Derby Italia, kulankii adkaa Inter weliba kooxda kubadda cagta Juventus, kulamada maanta la ciyaarayo. Final ayaa loo ciyaari doonaa horyaalka wadankaasi Spain, maxaa yeelay kulanka iyo mid kale unbaa ka harsan, hal waqti bay isla soo wadageli doonaan. Weliba suuqii baan ka marnayn Lewandowski iyo Paris Saint Germain, kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka Maxaa Cusub waxaa qayb ka ah Zinedine Zidane oo u sheegay Real inuu macsalaamaynayo. Kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Habeenkii xalaytoole arti ku dhacday Blue kulaha, laba koob baan qaadaynaa, FA Cup iyo Champions League baan isku darsanaynaa, kaalinta afraad baan ku dhammaysanaynaa ama saddexaad. War hoy, war baan idiin sheegayaa, iska daa intaa ay Champions League ha usoo bixi weynina, kaabaana khatar ku jira. Liverpool waa timid, waxaan ka baqayaa xaalku inuu xumaado. Haddaba Thomas Tuchel iyo Thiago Silva inkaar ba haysata. Bishii Agosto 2020 waxay kusoo guuldaraysteen finalkii koobkii UEFA Champions League, markaasoo Bayern ay kusoo horkufeen. May 2020 21-kana Thomas Tuchel iyo Thiago Silva waxaa laga qaaday koobka FA Cupka. Thiago Silva lafsadiisa 18 koob oo final buu isagu ciyaaray, markay noqoto Coupe de Ligue 1, kaasoo isagu lix ka mid uu isagu ciyaaray, lixdeedu uu ku wada guuleystay. Shan Coupe de France ayuu isagu markaa ciyaaray, shantu waa wada qaaday. Weliba xitaa Trophée des Champions ayaa markaas isaguna loo dhigay, shan buu ka qaatay. Waa waxaasoo iska wada beeraley. Markaa hal Supercoppa Italia ayuu isagu markaa ka qayb galay, waana ku guuleystay, laakiin midkaa kale waa ku guul daraystayoo FA Cupkii, koob weyn markii ugu horreysay ayuu luminayaa baa laleeyahay. Tababaraha kooxda kubadda cagta Leicester City taariikh weyn buu isagu dhigay. Ninka wuxuu noqonayaa macalin koobabka markaasi naadiga u keena. Weliba ogsoono, Martin O'Neill ayaa koob isagu u keena weyno 97-dii bay aad Leicester. Sidoo kale isla macalinkaasi ayaa 2000 haddana koob kale u keenay. Tanii waqtiga abaar bay markaas iyadu naadiga ay ku jirtay. 2021-ka naadiga kubadda cagta Leicester waxaa koob u keenaya Brendan Rodgers. Ogsoonow, Leicester waqtigan waxay ka kooba badan tahay qarniga 21aad marka laga eegayo naadiga kubadda cagta Spurs. European Super League ayaan doonaynaa kulaha. Super League bel waa la garaacay, tii Super League ahayd, tii kale Tottenham ahaydna waa laga saramaray. Ben Chilwell 11 sano buu kusoo qaatay Leicester City ka hor inta uusan ku biirin kooxda kubadda cagta Chelsea. Ogsoonow, 13 jirkiisii buu halkaa ka bilaabay. Daqiiqadii ugu dambeysay ayaa gool markaas isagu door weyn uu ku lahaa dalaq laga siiyey kooxda kubadda cagta Leicester. Ha indhahay taagtaageen Leicester, ninka waa dabaaldegay. VAR u timid, waxaa la yidhi: "Canigihow, ha meeshii aad wax ku cuntay ayaad markaa ku dabaaldegaysaa. Waryaa, ma ogid miya?" baa la yidhi, "Saxankii aad wax ku cuntay ayaad jebinaysaa. Fariiso meel," baa la yidhi. VAR waa diiday goolkii. Markaa ninkii oo qalbijab ka muuqda ayaa la arkayay. Markaa weliba tababare Brendan Rodgers ka waran, final weligii guuldare kamaysa soo gaadhin, kasoo bilow 2017-kii Scottish League oo kale, isla waqtiga Scottish Cupkii oo kale, weliba xitaa horyaalka markaasi Scottishka 2018-kii, isla koobka kale Scottishka waa qaaday haddana. Weliba xitaa horyaalka 2019-kii isagaa soo qaatay, 2021-kana waa kaayo, waa qaadaya absolutely. Evans ka waran, taariikh buu isagu dhigayaa. Weliba xitaa koobkiisii afraad oo caan ayuu ku guuleysanayaa. Premier League ayuu hore usoo qaaday, League Cupka, Community Shieldiga iyo weliba xitaa FA Cupka. Markaa taariikh kale buuna isagu xalay tolo dhigay oo Chelsea waxay noqonaysaa kooxdii ugu horeysay ee qarnigan 21aad laba xil ciyaareed oo xiriira inta final FA Cupka tagta dhigta lagu wada dhufanayo, weliba laba macalimiin oo kala duwan. Thomas Tuchel baa tegay, Leicester baa markaasi meel saartay oo dhulka la goysay. Kii Frank Lampard ahaa dhigta baa lagu dhuftay isaguna. Arsenal ayaa 2 gool iyo gool ku dubatay. August bay ahayd 2020. May 2021-kana Leicester ayaa meel saartayo. Ninka la yidhaahdo Peter Schmeichel Wembley sanadkan waa u shidan tahay, isaga bay u shidan tahay. Wembley buu booqday November 2020, Ingiriiska buu dhegta ku dhuftay oo gooli waxa isagoo Denmark u ciyaaraya. Abriil 2021-ka Southampton buu halkaa la tegay, dhegta buu ku dhuftay. Markaa waa kaayo meel buu soo saaray. Weliba xitaa 2021 bisha May Chelsea buu markaa meel saaraya. Marka ka waran Peter Schmeichel, goolayahaasi wuxuu noqday kabtankii ugu horreeyey ee markaa koobkan isagoo ku guulaysto kooxdiisa, isagaa kabtan u ah. Fiiri ninkan, aabihii Peter Schmeichel baa la dhihi jiray. FA Cupkiisii ugu horreysay wuxuu ku guuleystay sanadkii 1994-kii. Canugan Kasper Schmeichel la yihahdo isaguna 2020 koobkiisii ugu horreeyay FA Cupka buu isaguna qaadaya. Jamie Vardy koob kala duwan buu isagu ku guuleysanayaa. Fiiri, 2011-kii kasoo bilow wuxuu ku guuleystay koobka la yihahdo European Conference Championship buu kusoo guuleystay, Premier League buu ku guuleystay, weliba Golden Boot buu ku guuleystay, weliba xitaa Player of the Season buu ku guuleystay. Ha marka koob kala duwan buu isagu qaadayo, FWA da xataa markaasi waa qaatay, FA Cupkana waa ku guuleysanayaa. 10 sano shaqo adag buu isagu qabanayaa. Marka nadiga kubadda cagta Leicester City kama shakin karaysid wixii ay qabteen iyo sida weliba Chelsea shalay toole gool laga dhaliyay inta uu qabsaday ninkii ahaa markaa Youri Tielemans, bumta ku sii angalkay dhab ka tiri, markaasi shab markii tiri ninkii beenbooda ahaa waa booda kulahaa. Mar gooshiiba kubadda gashay oo lagu kala tegay buu isagu booday, laakiin waxba kama soconayaan baa layidhi. Goolkaasi waxa uu ahaa mid cajiiba, islamarkaana aada u qurux badnaa, wuxuuna ka yeelay madaxoodu inuu fooraro kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Blues Chelsea. Waxaa la arkay wiilashoodu oo murugaysan. Ninkii garka dheeraa ee markaasi ahaa Rudiger waxaa la arkay isagoo meesha dhulka fadhiyo, ni la maslaxayo leeyahay, war iska aamus baa layidhi. Meesha waxaa weye xaalka maanta waa xun yahay. Marka ninka isagu aad buu uga murugaystaan wixii ku dhacay kooxdiisa. Marka xiliyaareedkan koobka waa la kala qaybsaday. Man City waxay qaadatay koobkoodii markaasi Carling Cupka ah ama League Cupka ama Carabao Cupka iyo weliba horyaalka iyagaa la tegay. FA Cupka Leicester baa qaadatay. Ku darso Community Shieldiga Arsenal baa haysata. Marka saas baa loo kala qaybsaday koobabkii xilciyaareedka. Ogsoonow, 2016-kii horyaalka bay ku guuleystay Leicester. Hadda aad arkaysidna waxay ku guuleysanayaan koobka FA Cupka 2021-ko. Jamie Vardy wuxuu xaqiijiyey rikoor cajiibo 2016 ilaa 2020. Marka rikoor kale buu isagu galayaa. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Leicester City ayaa wuxuu ka hadlay dareenka iyagu ay dareemayaan. Wuxuu yidhi waa dareen cajiiba, gaar ahaan tababare markaasi u dhashay Britain, weliba xitaa naadi weyn. Waxaan dareemayaa inaan weynaaday buu leeyahay. Wuxuu yidhi sanadoma markaasi waayahayga kusoo jiray tababarkan, halkan aan ku imid buu leeyahay. Ugu dambeyn waxaan ku guulaysanaya koobka FA Cupka. Waa arrin ii gaara buu yidhi, special bay ii noqonaysaa naadigan weyn, weliba xitaa Leicester oo kale inaan la guulaysto, weliba xitaa dagaal iyo shaqa adag, horumar iyo tartanba qayb ayaan ka hayn. Ugu dambeynna tartamo inaan ku guulaysano ayaa hadafkeenu ahaa. Tanina waa abaalmarin weyn buu leeyahay. Xaqiiqadii aad baan farxad u dareemayaa buu leeyahay. Marka la eego tan waxayna siinaysaa miisaaniyadda inay naga caawiso Leicester City, islamarkaana aan weli sii wadno tartankii weliba dagaalka kooxaha annaga naga horjeeda. Wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsanahay laacibiinta siday u awoodeen inay u dagaalaan, tayadooda iyo rabitaankooduba wuxuu naga yeelay koobkan. Marka la eego kooxda kubadda cagta ee Leicester waxay la dagaashay buu leeyahay koox finalka Champions League joogta, weliba xitaa xidigo cajiiba dhanka taatiko loo daayay. Waxaasoo idilba ayaan ka hortagnay buu leeyahay. Way awoodaan buu yidhi weerarka iyo weliba markaa difaaca. Tielemans buu sheegay awood weerar cajiib buu leeyahay, shuudadkan waa unbelievable buu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay sida saaruuqdii oo kale kubadda inuu u tuurayo FA Cupka isagu markaa gool klasika cajiib isagu dhaliyey. Marka Schmeichel baa daqiiqadihii ugu dambeeyey kubad laga badbaadiyey. Wuxuu yidhi anigoo aad baan ugu faraxsanahay inaan haysto nin Schmeichel oo kale ah. Wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsanahay runtii, kubad cajiib buu isagu badbaadiyey, mar walbana muhiim buu u yahay rabitaanka kooxda. Ima Thomas Tuchel, wiilasha mashaqaystayaasha, nin Timo Werner wata ayaa kula koob baan qaadaya. Waxaan u malaynayaa kama hor dhacayo, laakiin sida hadda u muuqda maaragtay ishaarta ma fiicna, ma fiicna. Waxa ay dabayshu sheegayso maxaa yeelay calaamatulmatar fi saxaab baa la yidhahdaa. Waxa soo socda wax fiican maaha sida hadda ii muuqatana. Waxa waaye xilciyaareedku ma qurux badna. Reer Chelsea baryahan waa boodboodeen, laakiin waxaan ka baqayaa dabaaldegiina inaad horumarsataan. Jugtii ugu horreysa waa idinku dhacday, laakiin laba jug inay idiin soo socoto baan ka baqayaa. Haddayse idinku dhacdo waa Allah idin aruuriyo. Ninkii Thomas Tuchel ahaana tan ku dhacdo waa la yaabaa. Habeenkii xalaytol waa hadlay, wuxuu yidhi rajabeel baan dareemaynaa. Wuxuu yidhi ma kama caraysna wiilasha. Wuxuu yidhi way dadaaleen, isla markaana ugu dambeyn waxaanu ahayn kuwa doonaya inay guulaystaan.
Nasiib daro buu yidhi, fursado badan baanu helnay laakiin kama faa'idaysan. Waxaan u baahnayn inaan go'aamino buu leeyahay. Noocma waxaa jira dhanka garsoorka xitaa tafaasiilo ku saabsan kulanka. Gacan baa lagu taabtay kulanka Leicester. Sidoo kale waa kulankii labaad buu leeyahay oo xiriira. Waxaa jirtay kubad kale oo kulankii hore sidaasi ahayd Arsenal markaan ka hortegaynay. Ma garan karayo buu leeyahay garsoorka iyo weliba qaabka marka gacanta loogu taabto iyo weliba waxay ka dhigan tahay, anigu ma garan karay buu leeyahay. Laakiin wuxuu sheegay wiilashiisu inay dadaaleen. Aad baan uga xumaa buu yidhi, rajabeel baan dareemaynaa kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaa Leicester City inay koobkan ka qaadaano. Marka waa ka ima Tielemans habeenkii xalay tolo waa uu hadlay. Anigu aad baan ugu faraxsanahay buu leeyahay, islamarkaana wuxuu qabaa in goolka isagu uu dhaliyo inuu kooxda uu ka caawinayo inay guulaystaan. Wuxuu yidhi goolkanaan dhaliyey wuxuu ka caawiyey kooxda inay guulaystaan. Kulanku wuxuu ahaa mid adkaa, weliba xitaa final inaad ka dhalisid, Allah muxuu aa gool cajiib buu leeyahay. Anigu aad baan ugu faraxsanaa, goolkan wuxuu iga dhigayaa aniga iyo jamaahiirtu inaan ku wada faraxsanaano. Fariin baa markaa ii timid buu leeyahay oo micnaheedu yahay shoot angle-ka fog ka dhig kubadda buu leeyahay. Ugu dambeynna waa sameeyey. Weliba xitaa aad baan ugu faraxsanahay buu leeyahay jamaahiirta, aad baan anigu ugu faraxsanahay maanta inaan aragno, weliba xitaa dhammaanteenba annagoo nabad qabna inaan wada dabaaldegayno waa wax qurux badna buu leeyahay. Sanadku idil wayna garab taagnaayeen, ugu dambeyn waan ku faanaynaa, waan ku faanaynaa buu leeyahay. Sidaas buu isagu ku sheegay habeenkii xalay tole markaa kooxda kubadda cagta Leicester City. Imaa kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, sidoo kale Tammy Abraham, gabadha markaa saaxiibtiisa ah, waxay weerartay ninkii Thomas Tuchel ah. Waar waxay leedahay Thomas Tuchel xitaa kaydka kuwa fariisanaya ma kugu soo dari waayey ciyaar final ah FA Cup-ka? Walle waxay tiri meeshan waxbaa ka dhacay. War Abrahamow, ninkii mararka qaar afar gool dhalin jiray, haddii lagu geyn lahaa waxaa laga yaaba afar gool inaad ka dhalisa halkaa. Marka waxay leedahay meesha meel wax ka jira mahayno. Danny Murphy wuxuu isagu sheegay naadiga kubadda cagta ee Chelsea inay awooday markaa inay guulaysto, laakiin haddana ay ka dhigan tahay mid ay mudan tahay kooxda kubadda cagta Leicester City iyo weliba xitaa Brendan Rodgers shaqo adag bay qabteen, koobkana way ku mudan yihiin buu leeyahay marka la eego xidigo dhowra oo kooxdan ay haysato. Sidaas buu isagu kaga hadlay. Dani Amartey waxa uu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Leicester City. Qolka labiska markii uu galay waxaa la arkay ninkan oo isagu qabsaday calanka kooxda kubadda cagta Blue Chelsea, markaasuu isagu gadaal u tuurayo, taasoo ka dhigan markaasi in naadigan sabaxaday saareen meel saareen. Laakiin haddana si kale baa loo fakarayo, macnaha hadafkeedu waxay ahayd in naadiga kubadda cagta ee Leicester uu ku muujiyo siday ugu faraxsanaysa markaana ay lagdeen. Laakiin Premier League ayaa la filaya ninkan ciqaab in lagu soo rogo, sababtoo ah waxaa lagu eedeynaya inuu ixtiraami waayey calanka Chelsea isla markaana gadaal u tuuray. Waaba la tumay. Ixtiraamkay rabto maxay tahay? Ixtiraamkay rabto maxay tahay? Waaba la garaacayo. Marka ninkan si kale baa loo fakaraya baa laleeyahayo. Ninkan Gaaneeska dacwad baa lagu soo oogi karaya, dhibaato culusna waa uu geli karayaa. Sidaas baa wararkii ugu dambeeyey iyagu ay sheegayaan. Waxaa la arkay labada xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Leicester City ee Hamza Choudhury iyo weliba Wesley Fofana oo iyagu si weyn ula dabaaldegaya calanka Falastiin markii ciyaarta dhammaatay, isla markaana Leicester bay ka tirsan yihiin. Guusha ka hor koobka intaan la qaadan, xidiga ayaa si weyn ugu dabaaldegaya islamarkaana dareenkooda ku cabiraya guusha muhiimka ay Chelsea ka gaareen iyo sida afka ciidda ay ugu dareen. Waxaa la arkay calanka Falastiin inay soo qaateen labaduba, islamarkaana ay ku dabaaldegayeen ka ahaan inay bulshada caalamka u muujiyaan dhibaato in lagu hayo dadkan, inay dhibaataysan yihiin, in la baabiinayo oo la xasuuqayo. Sidaas bay iyagu ku cabireen, iyagoo markaa calanka Falastiin soo qaatay islamarkaana garoonka la soo galay, si weyn ugu dabaaldegayay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Leicester iyo weliba Chelsea halkaa baanu kaga gudbaynaa. Sidoo kale Roma iyo weliba Lazio baa ciyaar habeenkii xalay tur. Waad aragteen, ciyaar xiisa badan bay ahayd ciyaarta horto. 2 gool iyo waxbaba markaa Lazio looga adkaaday, Roma baa adkaatay, halka 3-2 Juventus ay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Inter Milano. Laakiin haddana habeenkii xalay tole Pedro oo kale ayaa Roma u dhaliyay gool. Wuxuu noqonayaa ciyaaryahankii ugu da'weynaa ee marka ebid goolkii ugu horreeyay isagu kaga dhaliya kulanka marka derby, isagoo da'weyn, macnaha goolkiisa ugu horreeyay kulankan uu ka dhaliyo derby waa Roma iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Lazio, macnaha derbiga Olimpico. 33 sano iyo weliba 291 cisho ayuu sidaas ku sameynaya. Klose ayuu isagu dhaafaya. Imaam Mkhitaryan 12 gool buu Serie A isagu ka dhalinaya xilciyaareedkan, rikoor fiican buuna isagu gaarayayo. Wiilkan absolutely waa cajiib baa lagu leeyahay. Cuadrado sidoo kale Juventus buu xalay toor isagu gool fara badan u dhaliyay, ugu yaraan laba gool buu dhaliyay. Waa ciyaartoogii ugu horreeyay Juventus baa leeyahay laba gool ka dhaliya Inter, weliba xitaa kulan derbiya. Absolutely cajiib buu ahaa. Hore waxaa jira rag badan oo taariikh sameeyey oo Juventus uu kala ciyaariyo. Weliba xitaa ogsoon waa ciyaartii ugu horreysay Juventus Inter udhexaysa laba rig hore laga dhaliyo qeybtii hore. Weliba xitaa ogsoonow Laba casaana marka iyagu lagu qaato. Lukaku wuxuu dhigay rikoor kale oo waa laacibkii afraad ee markaa isagu dhaliya 23 gool iyo ka badan Inter u dhaliya laba xilciyaareed oo isku xigo. Mauro Icardi baa hore u sameeyey, Steven Neres iyo weliba Josipa Messi isaga ayaa afraad ku noqonaya baa laleeyahay. Pirlo waa uu ka hadlay habeenkii xalaytol, wuxuu sheegay naadiga kubadda cagta ee Inter Milano iyadu inay ka adkaadeen, isla markaana yidhi: "Waxaan rumaysanahay markan inay tahay markii ugu horreysay ee Ronaldo aan bedelayo." Buu ugu faraxsanahay isagu buu leeyahay. 10 xidig ayaan ku ciyaarayna kadib markii Bentancur casaana laka siiyey buu leeyahay. Ronaldo way adkeyd buu leeyahay in markaas isagu la bedelo, laakiin haddana uu ku faraxsana, waa dareemaya buu leeyahay. Waajib bay ahayd markaa go-aanka inaan qaato, isla markaana aan u dagaalno natiijada. Ugu dambeynna hadafkeenu wuxuu ahaa sidii markaa kaalinta afraad aan markaas ugu carari lahayn. Waxaan ku guuleysanay saddexda dhibic inaan helno, isla markaana waan u dagaalami doonaa buu leeyahay daqiiqadaha iyo saacadaha kale ee kulamada ka harayo dhammaadka xilciyaareedka. Haddaba naadiga kubadda cagta Eintracht Frankfurt waxay u dhaqaaqi doontaa tababaraha kooxda kubadda cagta ee Castilla, Real Madrid qeybteeda labaad, Raul Gonzalez ayay doonayaan baa leeyahay. Waxaana warkan uu imanaya Eintracht Frankfurt wiilka hadda amaahda markaa ay kaga haystaa Madrid Eintracht Frankfurt. Waxaana warkan uu imanayaa waqti naadiga kubadda cagta ee Madrid ay doonayso inay markaas iyadu ha ka tanasusho Zinedine Zidane, isla markaa ninkan waa iskaga baxayaa baa layidhi xilciyaareedkan. Sidaas daraaddeed Zizou waxa uu doonayaa kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Juventus inuu qabto ama gebi ahaanba iska nasto baa leeyahay waqtiyada soo aadan. Raul Gonzalez ayaa wararkii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamayaa Eintracht Frankfurt isagu in markaasi isagu uu aadi doono, laakiin haddana lama garanayo. Laakiin laba wakiil oo kamid a iyagu ayaa leeyahay waxay la soo xiriireen ninkan, isla markaana Sabtidii way la kulmeen baa leeyahay, waxayna kala hadleen mashruuca iyagu ay doonayaan iyo weliba ninkan siduu u hogaamin karayo. Warbaahinta dalka Spain waxay ku waramaysaa tababaraha Al Sadd ee wadanka Qatar, ninka la yidhaahdo Xavi Hernandez, in markaa kooxda kubadda cagta Barcelona isagu aadi doono Isniinta, isla markaana fasax buu halkaa ku tegi doonaa baa leeyahay, maalmo markii iyadoo ay kasoo wareegatay markii ninka heshiis ugu daray kooxda kubadda cagta Al Sadd ilaa 2023-ka. Sidoo kale ninkan ayaa la tilmaamayaa nadiga kubadda cagta Barcelona inuu ka bedeli doono ninka Koeman la yidhahdo. Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa ninkan inuu u imanayo fasax iyo weliba qoyskiisa markaa waqti uu la qaato, laakiin hadafka aysan ahayn ninka nadiga kubadda cagta Barcelona wax quseeya isagu inuu imanayo. Barca buu kusoo noqonaya, weliba xitaa waxaa leeyahay Catalonia ayuu iman doonaayo. Hore waxaa u jiray eerana ay tilmaantay Joan Laporta iyo ninkan inay kulmi doonaan, weliba ay la kulmi doonaan Mateu Alemany iyo weliba rag kale oo kooxda kubadda cagta Barcelona ka tirsan. Ninkii Dele Alli ahaa sheekadiisu sheeko waa dhaaftay. Haa, Dele Alli waxau ku geegeeyey markan gabadhii Pep Guardiola. Wax ka dhaaday waxaa la arkay goob markaa ay ku qaataan lamaanaha waqti in iyagu ay ku wada sugnaayeen, isla markaana ninkan oo xabadii dhunkanaya ayaaba la arkayba. Jaraa'idada caalamku idilba sawirkaas bay hadal hayaan, islamarkaana saacadihii lasoo dhaafay ayaa si weyn loo hadalhayay. Gabadhan markaasi ayaa waxay gabadhan oo 20 jira ayaa waxay la kulantay Dele oo 25 jira, islamarkaana way wada hadleen baa leeyahay, cilaaqad ayaana ka dhexaysa. Dhowaan bay ahayd markii gabadha Robbie Maya la yidhaahdo inay kala tageen Dele Alli, sidaas baa la tilmaamayayo. Maria Guardiola ayaa la yidhahdaa gabadhan, islamarkaana ninka Dele Alli ayaa ku geegeeyay odaygii tinta la'a gabadhiisii. Walle war baa ku yaal baa leeyahay Pep Guardiola. Marka waa kaa ninkii Dele Alli ahaa, marka sheekadiisu waa kaa. Caawa kulamo xiise badan baa jiri doona, naadiyada kala duwan ee Yurub ayaa ciyaari doona. Haddaba naadiga kubadda cagta Crystal Palace iyo weliba Aston Villa way sarki doonaan 2da duhurnimo ay ciyaartaa soo geli doonta, laakiin 4tii qadar 5 daqiiqo Spurs iyo weliba kooxda Wolves ayaa ciyaari doona. West Brom Albion iyo weliba naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa ciyaari doona 6da iyo qadar 30 daqiiqo. Everton iyo Sheffield way jirtaa 9-ka fiidnimo. Laakiin kulamada horyaalka wadanka Spain waa kulamo final ah marka la eego. Fiiri, waxay soo geli doonaan ciyaarahaasi horto 7da iyo qadar 30 daqiiqo. Haa, 7da iyo qadar 30 daqiiqo bay soo geli doonaan ciyaarahaasi. Weliba xitaa ma sahlana, naadiyada kala duwan ee Spain ayay ciyaari doona heerkooda koowaad. Naadiga kubadda cagta Atletico iyo weliba Osasuna hal mar bay isla soo wada gelayaan. Barcelona iyo Celta Vigo ayaa ciyaari doona, Camp Nou ka dhici doonta. Madrid iyo weliba Athletic Bilbao ayaa ciyaari doona. Macnaha ciyaarahaasi idilba waxay yihiin kuwa hal waqti soo wada galaya. Insha Allah Liverpool iyo weliba markaa kulan kalena waan isku dari doonaayo, waa daawan doontaan falanqayntiisu insha Allah ciyaarta markay dhammaato. Idinkuna like kusii dhiirigeliya, aad baad umahadsantiino. Milan kalena way ciyaari doonaan, kulamo kale baa iska jiri doono horyaalka wadankaasi Faransiiska. Xitaa ha inay isdayaan baa la diidayaa. 10-ka habeenimo kulamadu idil baa la baasiyaa. Caawa reer Lille aawey? Haa, loo fariisto, laakiin kuwa adag baa ku xiriiriya. Lille Saint-Étienne baa ku xiriiriya. Saint-Étienne waa koox aad u dhib badan. PSG iyo weliba Reims ayaa iyaguna ciyaari doona. Haddii caawa ay badiso nadiga kubadda cagta Lille ama PSG la tumo, sheekada Lillena badiso, sheekadu waxay u baahnaan doontaa naadiga kubadda cagta Lille se waa saddex dhibcood bay hadda saan ugu haysaa. Haddii PSG la garaaco, Lille caawa ay badiso, Champions bay sas ku noqonaya, maxaa yeelay lix dhibcood bay noqonaysaa. Laakiin hadday badiyaan, waxay u baahnaan doonaan kulanka kale xitaa inay sii badiyaan ama barbare ay galaan ugu yaraano. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Zinedine Zidane, ayaa go-aan ku qaatay gebiyaanba inuu isaga tago naadiga Malaki. Waxa uu isagu u sheegay dhammaan xidigaha kooxda kubadda cagta Malaki ee qolka labiskan ugu sheegay in kulamada u haray naadiga Madrid ay noqon doonaan kuwa ugu dambeeyay, islamarkaana ninkan uu isaga tegi doono xilaareedka markuu soo dhammaado. Ha noqoto xitaa mucjisa hadday dhacdo horyaalka ay ku guuleystaan oo Atletico labada kulan ee hare la garaaco, oo wax macquula, fursad weyn bayna haysta. Xitaa barbaro dhibcaha hadday ka naqdaan, Madrid baa sidaas ku qaadanaysa, laakiin Atletico ayaa naadiga koowaad ugu dhoway qaadan karaysa. Laakiin Zinedine Zidane go-aan buu ku gaaray gebi ahaanba inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Real Madrid. Naadiga kubadda cagta ee PSG na waxaa leeyahay ninkii Lewandowski bay soo wataan, islamarkaana doonaya inay keensadaan Lewandowski, ninka 60 gool dhalinaya. Rummenigge jir wuxuu yidhi: 60 gool nin dhalinaya miyaad diri karaysaa? Cunug yar oo markaa hadda iska yaroo hadda soo baxaya markaasaad leedahin, buu yidhi, Haaland Haaland nagu kala wada, buu yidhi. Annaguna waa inaga intaa. Salaamullaahi calaykum.